Ciidamo ka tirsan booliiska dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waqti xaadirkan waxa ay baaritaano ay ka wadaan xaafado ka tirsan degmada Cabdulcasiis. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa xaalad kacsan ayaa weli ka taagan aagga Mirinaayo kadib markii la ogaaday in aaggii uu ka guuray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu uga tagay ciidamo aad u xooggan oo isaga ku beel ah. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa xaaladda ka taagan Mirinaayo iyo sidoo kale war ka soo baxay taliska booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo sheegay in ay wadaan howlgallo. Maxaa ka jira in la hareereeyey guriga uu degan yahay Jenaraal Odowa, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka? Waanu idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale waxaanu idinla wadaagi doonaa xisbiga Himilo Qaran ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo war ka soo saaray dhacdooyinkii 24kii saac iyo 48dii saac ee ugu dambeysayba ka dhacay ee aagga markaasi Mirinaayo. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa xogo xasaasi ah Xasan Sheekh Maxamuud oo marka lagu cadaadinayo in uu joojiyo duulaanka mucaaradka uu ku hayo ee hubaysan. Sidoo kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa inta warbixintan aynu ku guda jirno Xasan Sheekh Maxamuud oo degi doona qorshayaal aad u adag oo uu ku xakameynayo dhaqdhaqaaqa mucaaradka oo uu ka cabsi qabo in ay dib isu soo abaabulaan oo qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho mar kale ay xirtaan. Intayna guda gelin, marka koowaad soo dhowow, muuqaalka la gare, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteena ay u gaarto. Waxagaag magaalada Muqdisho waxaa ka socdo saacadihii lasoo dhaafay howlgallo aad u xoogan oo ciidamada booliiska ah ay sameynayaan. Howlgalkan waxa uu ku wajahan yahay, sida aan xogta ku helno, aagga ay markaasi deganaayeen madaxdii hore ee dalka, gaar ahaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Aagga Mirinaayo ee xaafadaha xaafado markaasi ka tirsan degmada Cabdulcasiis ayaa howlgalkan bartilmaameed looga dhigay. Waxyaabaha ciidamada ay raadinayaan waxaa lagu sheegay in ay qayb ka yihiin hub lagu markaas lagu qariyey oo lagu keydiyey bakhaaro iyo guryo dad ay leeyihiin. Hubkaas ayaa waxa uu qorshahoodu yahay in ay soo qaataan. Sidoo kalena waxyaabaha lagu sheegay warka ka soo baxay booliiska waxaa qayb ka ahayd in howlgalladan ay bartilmaameed ku yihiin ciidamo la sheegay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu markaasi uga tegay aagga Mirinaayo gurigii uu degnaa. Ciidamadan waxaa la sheegay inay yihiin ciidamo aada u xooggan oo ka yimid dhinaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Ujeedkooduna waxa uu ahaa in ay u hiiliyaan oo ay garab istaagaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xogaha aynu helayno hadda waxay tilmaamayaan in ciidamadaasi la doonayo in la weeraro. Ciidamada waa ciidamo aada u hubaysan. Sidoo kalena waxaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu kula dardaarmay in ay sugaan oo adkeeyaan ammaanka gurigii uu degnaa oo aan la soo gelin oo aysan dhicin in meeshaas inta la tago hub laga soo qaato. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi maalin dhaweyd waatuu sheegay inuu hub soo bandhigay oo isku soo sawiray, laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed markii isagii hubkiisii intii ugu badnaydba ay gudbeen oo xindaabka garoonka ay galeen, wuxuu sheegay in warbaahintu isugu yeeray, wuxuu sheegay in ay hub soo bandhigi doonaan, laakiin ilaa hadda sababta uu hub usoo bandhigi layahay oo isugu sawiri layahay wax kale maaha, waa in goobtii ay rabeen inay galaan oo ay dhahaan hub ayaa kasoo qabanay fooda ay gelin layihiin. Waxaana halkaasi ku sugan ciidamo aada u hubaysan oo xooggan oo taabacsan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif shalay inkastoo la qashqashaaday oo safarkiisii laga carqaladeeyey, laakiin ugu dambeyntii waxa uu tegey isaga iyo kolonyadii uu watayba xeyndaabka Xalane ayay galeen oo aagga garoonka ah. Markuu halkaasi tagayna waxaa u tagay dhammaan xubnihii kale ee mucaaradka ahaa. Xalay halkaasaa laisku xal wareystay. Waxay la kulmeen sidoo kale ku-xigeenka taliyaha sirdoonka Turkiga oo u kala dabqaadayay dhinacyada Villa Soomaaliya iyo mucaaradka. Kulan xasaasi ayaa halkaasi ka dhacay oo saxaafaddu ay dabajoog ka ahayd. Kulankaasna waxyaabihii looga hadlay waxaa ka mid ahayd dhacdooyinkii saacadihii lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada Muqdisho. Waxaan xogta ku haynaa marka ay la kulmeen mucaaradka haddana inay u gudbeen xubnihii saraakiisha ahaa ee ka socday Turkiga dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud. Turkiga si aad ah ayuu u dareerayaa in xiisadda Muqdisho la xaliyo oo xal degdega laga gaaro, islamarkaana aysan faraha ka bixin oo khilaafkan uusan isu bedelin khilaaf sababa burbur iyo dagaallo sokeeye iyo dib u dhac, sababtoo ah Turkiga Soomaaliya maalgashi ayuu ku waday sanadihii lasoo dhaafay, weliba hadda uu sii laba jibaaray. Marka maalgashigan uu sameynayo isaga ayay khasaare iyo dhib ku tahay haddii xaaladda hadda halka ay joogto dib uga noqoto oo burbur uu yimaado.
Marka Turkiga waxa uu yacni maskax iyo dhaqaale iyo awoodba ku bixinayaa sidii xaaladdu aysan faraha uga bixi lahayn. Waxaan xogta ku haynaa marka in hadda dhinacyada loo kala dabqaadayo, islamarkaana xiisada la qaboojinayo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxaasoo dhan uma cadda isaga. Isaga waxaa u cad in qori aan ahayn qorigiisa in uusan Muqdisho oolin. Waa tuu saacadihii lasoo dhaafay yidhi qof gaari hubaysan oo qori saaran yahay wato magaalada ma dhex mari karo, anigaa iska reebay, anigaba keligiiyaa maraa, waa tuu lahaa. Haddeertaan marka xogaha aynu helayna waxay tilmaamayaan in weli Xasan Sheekh uusan ka samrin aagga Mirinaayo oo uu duulaan ku yahay. Macalin Mahdi isaga ayaa saacado hadda ka hor Facebookiisa ku shaaciyey in uu weerarayo oo uu raadsanayo wax uu ku tilmaamay maleeshiyaad iyo hub ay wataan. Wuxuuna sheegay in shacabka ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka oo ay jiraan howlgallo. Dadkii ka barakacay aagga Mirinaayo weli waxaa loo diidan yahay inay guryahoodii dib ugu soo laabtaan, sababtoo ah waxay leeyihiin baaritaanaa wadna. Xogo qaar oo aanan xaqiijin karin sax ahaanshahooda waxay sheegayaan in guryaha qaar loo daatay saraakiil la tuhmay in ay la shaqaynayeen mucaaradka ama ay taageersanaayeen in loo daatay oo aaggaasi degnaa, islamarkaana guryahoodii la bililiqaystay, wixii yaalla la qaatay iyo xogaha qaar tilmaamaya. Sidoo kale ciidamada ammaanka xalay waxay isku dayeen markaasi booliiska ah in ay weeraraan taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka, Generaal Odowa. Odowa waxyaabaha lagu haysto waxaa ka mid ah in uu garab siinayay mucaaradka oo uu hub iyo ciidamaba siiyey. Marka Generaal Odowa waa la hareereeyey saan xogta ku hayno. Isagana waxa uu sheegay, yani uu u sheegay saraakiishii hogaaminaysay ciidamadii hareereeyey in aysan usoo dhowaan, in uu dagaal ka xigo haddii la isku dayo in gurigiisa gudaha loo soo galo. Difaac adag ayuu xirtay. Marka Muqdisho haatan waxay noqotay in aag aag la kala xirto oo qolaba aageeda ay xirato, qof walba aagiisa uu xirto. Arrinta sidaa kuma damin. Hadduusan Xasan Sheekh tanaasulin oo intuu banaanka soo istaago uusan dhihin war aniga hawshii aan waday dhexda ayaan soo dhigay, dhinacaan isu raacno, hadduusan dhihin xaaladdu waa adkaanaysaa. Sababtoo ah Xasan Sheekh waxaa ka go-an in uu ku dagaalamo kursiga doorkan oo uu dhiig ku daadiyo. Mucaaradkana ma aqbalayaan in hadda waanwaantan Turkiga qayb ka ahaa. Turkigana isaga dantiisuu fiirsanayaa, awal dan Soomaaliyeed iyo maslaxad Soomaaliyeed isaga shaqadiisa ma ahayn, laakiin danaha uu Soomaaliya ka leeyahay darteed ayuu yani isugu dhabarjibiyey in xaaladda la dejiyo. Haddaysan Turkiga soo dhexgeli lahayn iyo Maraykanka iyo beesha caalamka aysan soo cabaadi lahayn, waxaa xaqiiqo ah in Muqdisho yani xaaladda maanta ay ku sugan tahay mid ka duwan inay ku sugnaan lahayd, in dagaalka uu sii xoogaysan lahaa, mucaaradkana ay sii dagaalami lahaayeen. Sababtoo mucaaradka awood iyo ciidan iyo hub waa haystaan. Soomaalidu weli kama gudbin nidaamkii qabiiliga ahaa, qabiil walba hub ayaa u duugan. Waa midda hadda booliiska ay leeyihiin hub ayaa raadinayna. Marka arrintan laftirkeeda waxay sii hurinaysaa in mucaaradku ay sii kacaan, sababtoo ah Sheekh Shariif weli gurigiisii kamuusa guurin, isagaa ka baxay, laakiin ciidankiisii iyo qayb ka mid a hubkiisii waa yaalaan. In marka halkaa loo dabamaro, weliba waxay tilmaameen xubnaha u hadlay xisbiga Himilo Qaran ee Sheekh Shariif in aagga Mirinaayo, gaar ahaan guriga Cali Mahdi, in uu yahay guri ama xarun uu leeyahay xisbiga Himilo Qaran oo ah xarunta markaasi ololaha. Halkaas Sheekh Shariif marka hore wuxuu u tegay inuu banaanbax kasoo abaabulo, laakiin Xasan Sheekh oo banaanbaxyadaasi gebi ahaanba kasoo horjeeday yaa weerar kala hortagay. Wuxuu leeyahay marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haddii gurigaas la taabto, la galo oo gudaha ay ciidanka u galaan oo isku soo sawiraan oo dhahaan hubaa halkaa kasoo qabsanay iyo waxbaa la wareegnay, hadday dhahaan, arrinta barteeda ka miisan doontaa. Hadda Muqdisho xaaladeedu way degan tahay oo wax xabada kama socoto, laakiin taagtaag ayaa jira. Xogaha aynu helayna waxay sheegayaan in ciidamo hubaysan oo cusub lagu soo daadiyey qaybo ka mid a wadooyinka Muqdisho. Sababta ciidamada loogu soo daadiyey wax kale maaha, waa in ay la socdaan dhaqdhaqaaqa wadooyinka muhiimka ah, sababtoo ah Xasan Sheekh weli cabsi waxaa ku taagan ah mucaaradkan ama isu kaasoo abaabulaan oo mar kale haddana Muqdisho yacni ay gashaa xaalad oo orod ama lagu geeya isleeyahay. Sababtoo ah hadda xaaladda waa u degnayd intaysan mucaaradku soo bixin. Hadday mar kale kusoo baxaan, waxaa waaye xaaladdu adkaan doontaa, haddana sidii dib loo celi waayo u adkaan doontaa. Hadda waxaa lagu soo kaxeeyey Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif lagama itaal roonaan, lagama awood badin, laakiin waxa lagu soo kaxeeyey waxay ahayd inaysan xaaladda faraha ka bixin oo dagaalkan uusan sii weynaan.
Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waad ku mahadsan tahay daawade. Fadlan muuqaalka like garee, siina share garee si dad badan xogteena ay u gaarto.